Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergadii nabadeynta ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay is-afgarad buuxa ka gaadheen soo afjaridda arrintii jabhadda Korneel Care ee ka taagnayd buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaag. Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ahaa guddoomiyaha guddida ergada nabadeynta ee gobolka Sanaag iyo xubno kale ayaa madaxweynaha u soo jeediyey nuxur ah in la cafiyo Korneel Care iyo jabhad.
Waxaan islahay waa soo guuleysateen, cafis baanu waxaan islahay cafiskoo qura madaxweynuhu ha idinku dhawaaqo. Markay dee wax adkaadaan halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go'aan qaadanaya. Inta iyada iyo in badan oo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo berrinta iyo saa dambe waxaasi naga wada dhamaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Waa qorshahii aanu ku soconay madaxweyne. Waxba ahaa inaanu dalbanno cafiska annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba ka aan diidanayn. Haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconnaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmaddaasoo qura maa la yidhaahdo. Halkan gurigan aynu joogno waxaan malaya waa markii saddexaad shirweyne aanu ku nimaadno. Madaxweyne waxaan ku xasuusinaya labada goole horeba wanaag waynu ku kala tagnay, laakiin wax badan nagama raacin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu madasha kaga dhawaaqay inuu cafiyey dhammaanba ciidamadii la socday Korneel Siciid Cawil Care, isagoo xusay in cafis loo fidiyo Siciid laftiisuna ay u baahan tahay in sharciyadda la raaco maadaama ciidamada iyo saraakiishoodu ay kala kiis yihiin.
Arrinta dhibaatada Sanaag ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyadoo waa guddoono, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha inta uu awoodinaya waa taqaana, lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mid a, haddana marna qof baan ahay hebelow adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa, waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fuli lahaa baynu wada doonayna oo anigu keligii aanan goyn karayn. Kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambaysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos, sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa leeg iyo eedda intaa leeg joogto qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey tan isku saamix.
Duqa magaalada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka Sanaag u qaabilsan xisbiga Wadani Mudane Maxamed Xasan Jaamac, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo waayeel kale oo ka mid ahaa ergada nabadeynta oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxweynaha. Waxayse hoosta ka xariiqeen inay ka jeclaayeen in cafiska uu madaxweynuhu iswada raacsado.
Waxa weeye go'aankaa waanu qaadanaynaa, waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, cabatiku waa meeshiisa.
Waxa la yidhi haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baanu jeclayn, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo Distooriya waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun. Taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarraysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad moodaa baanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa kuna raacay.
Kolley dee waa horaa loo sheego ee anigu eedaydu way iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waan ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaasaasaynu ku qaadanayna.
Waanu kula qaadanay arrintii aad na siisay go'aankeeda, waxaananu ku dadaalaynaa sidaa aada noogu doonisay inaanu ku dhammaysano oon ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ergada ku ammaanay guud ahaan sida ay uga shaqeeyeen nabadda.
Waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaya odayaashiina waayeelka ee 2 sano 4 sano dhow dhibtaa kusoo jiray, ee intaa wanaag doonayay, ee kolba shaydaan ka adeegaya, inta la kala tuuro haddana eedda iyo dhibaatada la saarayay, ee anuga wanaagga u socotaan maanta inu halka kaga talina in badan oo sharka jecele ay balaayo ka sheegi doonto. Adkaysiga iyo garashaa danta qaran ay raacdeen aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Qarankuna waa idin ogyahay, annagaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waa noo guddoon iyo rag nala dhisay qarankii oo wax ku adag qaatay, taasun baana wax ku dhisma karaa. Dee qarankii baanu eegeynay, ilaa annagu qol ahaan waxba umanaa cadaadinayne, inaad qarankii nala eegteenna waa idinka mahadnaqayna.
Kariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.